Munaasabadan oo ahayd mid isugu jirta sagootin iyo duco loo qabtay Abshir Maxamed Abshir iyo Cabdixafiid Cumar Xuseen oo ka mid ah ardayda mu'asasada Nuurulbayaan, islamarkaana ku guuleystay tartanka qur-aanka dowlad goboleedka Galmudug, iyo haatana ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay uga qayb galaan tartanka qur-aanka ee qaranka. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Galmudug, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo culimowdiin. Odayaal iyo salaadiin iyo ganacsato ka hadlay munaasabadda ayaa bogaadiyey kaalinta ay soo gaareen ardaydan, iyagoona u rajeeyey inay ku guuleystaan tartanka qaranka ee qur-aan aqrinta, islamarkaana ay soo qaadi doonaan kaalinta qur-aanka kariimka ee heer qaran.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u duceeyo ardayda yaryar oo xambaarsan kalaamka Ilaahay, Ilaahay inuu ayagana ku anfaco, ummadda kuwa ku anfacana uu ka dhigo. Markaas kadib waxaan rabaa, reer Muduga waxaa lagu xaman jiray waa dagaalyahano, dagaalkaana lagu xaman jiray. Taa beddelkeeda maanta waa quraac. Marka erey waxaa jira layaa xamay ku har reer Mudug haba jirto. Xadiis baa jiray, soo ma aha? Khiyaarukum fi ljaahiliya khiyaarukum fi lislaam. Qofkii dagaalka markii la joogo shujaaco ku lahaa oo mudnaa, marka la joogo khayrkana waa mudnaan doonaa. Sanadahan si xiriir ah ayay u soo gelahayeen reer Mudug tartamada diiniga ah oo la qabanayo, oo qur-aanka loo qabanayo. Koobaad ayaan rajaynaynaa maanta inaan noqono. Mar baan afaraad ahayn, mar baan saddexaad ahayn, mar baan labaad ahayn. Maanta oo la joogo waxaan rajaynaynaa inaanu kaalinta koobaad ka galno. Diinka Islaamka marka la quweeyo, Ilaahay agtiisaa laga xisoobahayaa oo laga quwoobahayaa. Weliba waxaan arba ku adkaynayaa madaxda hadda joogto qaranka, aadaan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta ay u samaynahayaan dadka qaari qur-aanka ah iyo tartamada ay gelinhayaan. Welina waxaan leenahay waa intaasoo loola dhowaadaa.
Sidoo kale Nuurbayaan runtii sanadihii soo socday gobolka Mudug iyada hoggaanka tartanka hogaaminaysa, haddana maantay iyaga hogaaminaya. Waxaa la ii sheegay inta soo baxday oo tartanka Galmudug ku soo baxday inay Nuurbayaan tahay. Nuurbayaan waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, gobolka shaqo badan bay ka haysaa. Madarasadaha kale oo diinigaan waxaan rajeynaya iyaguna inay sidaas oo kale kor soo kacaan. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu guuleeyo, waxaan kugu ducaynaynaa Ilahay inuu soo guuleeyo. Idinkuna dadaalkiina lama laaba. Intaana galabta waa idiin ducaysay, aniguna u dambeeyana waa idiin ducaynaya Ilaahay inuu soo guuleeyo oo Galmudug maanta koobka soo qaadaba, idinkuna aad soo qaadaan.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa dhallinyarada qur-aanka Ilaahay xambaaray, la tegey gobolkii, tartankii ku soo guulaystay, haddana aan u rajaynayno ka qaranka inay ku guulaystaan ayaanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay hamigiinnana kor ha u qaado, hana idinku xafido qur-aanka. Mar haddii sanadkii koowaad iyo labaad iyo saddexaadba reer Mudug u taagan yihiin tartanka qaranka, sida uu sheegana waxa naga dhiman ay tahay number one. Sanadkan waa sidaasoo calool gashanaynaa, nambarka koowaad baan raadinaynaa haddii Ilaahay idmo.
Xafladdaanu galabta aad iyo aaday waxa weeye sharaf iyo karaamo Ilaahay agtiisna ka leedahay, annagana noogu muuqataa. Waxaad galabtaan u fadhinaa waxay tahay 1400 oo sano ka hor wixii Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu alay wasalam, waxayna mudan tahay in kor loo qaado. Waxaan leeyahay wiilasha yararkaa Allah barakeeyo oo kusoo guulaysta tartankii Galmudug. Kuwa qarankana waxaan Ilaahay uga baryaynaa annagoo dhan oo isku duuban inay Ilaah kusoo guuleeyo. Reer Mudug haddii la dhihi jiray waa dagaalyahamo, sida uu sheegay nabadoonka, waxaan leenahay waa quraaca lala socdo. Sidoo kale madaxweynaha qaranku hadduu sidaan waagii horena oo culummadii uu yiri isu timaado meelna waxa weeye go'aankay soo saareen adduunyada isaga yeeray. Sidoo kale wuxuu ku mahadsan yahay inuu yiri ardada Soomaaliya halaysu keeno, wax alla wixii soo baxana waxa weeye aadaa loo qadarinaya, aadaan ugu mahadcelinaya isagana. Dowladda Galmudug sidoo kale iyaduna xafladda ay u qabanayso ardada qur-aanka xambaarsan iyaduna ay ku mahadsan tahay.
Waalidkii ilmahaas waxa weeye maanta sharaftiiyo guusha noo soo hooyo, maaragtay imtixaanka gobolka Mudug inay ku guulaystaan oo Galmudug ay ka soo qaataan, Soomaaliyana inay ka soo qaataan aan rajaynayn. Waxaan leenahay intii ka soo shaqaysay, ama waalid ha noqoto ama macallimiintii waxbarta ha noqotay, waa mahadsan yihiin.
Mar haddaad Galmudug u soo guulaysateen, horta guushii gacantaad ku haysaan. Wixii markaan ka dambeeya isreebreeb baa la yidhahdaa. Guushiinni gacantaa ku haysataan. Fiinalkii mar haddaa usoo gudubteen inaad qaranka oo Soomaaliya ka soo tartantaan, Horta niyaddiina kor u qaada, waad guulaysateen, farxaddaa ku seexda, insha Allahu inta dhimanna waa soo helaysaan insha Allahu tacaala.
Agaasimaha arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo iyo isku-duwaha wasaaradda beeraha ayaa ugu dambeyn ka hadlay xafladda sagootinta, iyagoo la tilmaamay in dowladda looga baahan yahay xoojinta goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka.
Reer Mudug iyo reer Gaalkacyana farxad gooniya u tahay in dhallinyarada noocaanihi oo wax ku baratay Gaalkacyo insha Allahu ay maanta soo qaadaan muxuu ahaa calafkooda iyo guddoonkooda koowaad. Waxaana rajaynayaa insha Allah midda Muqdishona inay sidoo kaleto noo soo qaadi doonaan. Adinkana waxaan leenahay saamaha kusoo aadan iyo waqtiga kusoo horteen Ilaahay ka barakeeyo, waqtigiinana iyo juhda ku bixiseenna sidoo kaleto Ilaahay meel cilaan kagama dhigo. Ardadana waxaan leenahay mustaqbal fiican aan u rajaynaynaa. Annaguna waxaan rabnaa mar walba xafladahan iyo xaflado ka weyn. Sidoo kaleto waxaan la sugaynaa guusha xagga kala soo noqdaan insha Allahu. Waxaan rabnaa middan iyo mid ka weyn ha ku bixinno dhaqaalaha ugu badan oo lagu bixiyo ardada noocyaasheeda kale ama waxyaalaha kale ama cayaaraha lagu bixiyo. Waxaan aaminsannahay inay mudan yihiin muxuu ahaa ardada noocaanihi.
Muasasada Nuurul Bayaan oo deegaanka laga garanayo oo la ogyahay waxyaalaha ay ka soo qabteen deegaankan iyo madrasooyinka laga furay iyo bilicda dhismayaasha iyo qaabka lagu soo kordhiyey iyo bulshada isbeddelkeeda oo xataa qayb badan ay ka qaateenoo aan ognahay iyadoo dugsidii qaar loox iyo meel ciida iyo wax lagu dhigado in la keeno dugsi miis lagu dhiganayo, ardal uniform loo gelinayo iyo meelo qurxoon oo waaweyn oo meelihii iskuulka dhowrka dabaq loo dhisi jiray in dhowr dabaq loo dhisayo. Culummada ka shaqaysay iyo inta taageerta waxaan leeyahay Ilaahay subxaan qaadir ahaa maalkiina iyo diintiina iyo ilmihiinaba Ilaahay ina barakeeyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.